Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada team Adkaatay, meel kastoo adduun weynaha aad ka joogtaan. Waa sheekadii Iftin, waa gabadh ay sheeka ku dhacday. Ma Karma horeysay mise Nasra Cali? Iisoo sheega Karma iyo Nasra Cali qofka horeeyey. Caawa Hani Garaad baa xitaa soo qortay, waa laga soo horeeyey laakiin okay. Waxaan rajeynayaa caawa sheekada Iftin ku dhacday inay aad idin taabato. Waxaan rajeynayaa iyaduna inay si qurux badan uga sheekeyso oo sheekadeeda ay u soo gudbiso sida ugu quruxda badan leh, innaguna aynu markaa sheekadeeda hadhow magac ula baxno. Marka guys, soo dhawaada, Allah idin sharfo, sharaf iyo karaama mudantihiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, intiina afurtay, intiina aan afurin. Yaa Dawsa kulaha "I am first." Xaggee ka first ka tahay? Waxaa ku jirtaa kaalinta lixaad ba ku jirtaa Dawsay. Guys, yaa ugu soo horeeyay? Commentiga iisoo qora. Dawsa iyadoo ku jirta kaalinta toddobaad bay leedahay Royal anaa ugu soo horeeyey. Adkaata. Qof kasta wuxuu tusaa inuu isagu ugu soo horeeyey marka hore, mogtiin. Nasra ugu soo horeysay. Waan saxanay, waan saxanay, haywaalina. Guys, like inoo saara, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa Iftina inay si qurux badan inoogu sheekeyso oo sidii sheekada Hani aan uga helnay oo kale aynu aad iyo aad iyadana aanu sheekadeeda uga helno. Cabdiraxmaan wuxuu yihi sheekada tuugnimada halaga saaro, waa ceeb kulaha. Ceebteena Ilaahay ha astura. Cabdiraxmaanow, sodohihii baynu xadaynaa, waxaynu xadaynaa Muxiidiin xitaa kulahanaa usoo horreeyay. Adkaata. Waxaynu xadaynaa xaasaskii. Ninkii wuxuu kala baxay dhegihii gabadha ay xidhnay. Waxa weeye inaba caadi maaha sheekadu, sheeko waalan bahe. Markaa soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fiican tihiin, maasha Allah tihiin. Hadduu Ilaahay dhahdo, waxaan rabay inaan ka faa'iidaysto kale. Guys, inan baa jirtay, inaad xasuustaan in kale ma garanayo. Inan baa jirtay weli iyadana aanan nasiib u yeelan oo xitaa rabtay inay sheeko kale xitaa soo gudbiso, gabadh ku dhacday oona nasiib u yeelan. Haddaad xasuusataan eddadii deganayd keligeed ee la kufsan jiray, ee habeen kasta ninku iman jiray iyadoo waalan la kufsan jiray, gabadhii soo badbaadisay, sheekadii ma xasuutaan? Gabadhaa waxaan ku wuri video soo duub, si gaar ah kuu caawin doonaa, waa ku ceebeysanahay. Video iisoo duubtay, walow videoga aanan soo jarjarin, Rabadaana ay iska tahay dee habeenkii o dhan aniga life ku jira, maalintiina qofku dee hawlihiis iyo danihiis iyo noloshiisu raacanaya inta badan. Marka waxa weeye waxaad samaysaan inantaas waxaan rabaa dhowr qof inaan ku caawino insha Allah. Iyaduna ma oga, umana sheegin, laakiin inaan surprise kaga dhigo because of intaan wax u ballan qaaday ayna wixii ka soo bixin. Ballan qaad baan sameeyey, kamana soo bixin. Marka ballanqaadkana aad baan beryahan ugu soo xumaaday. Inuu Ilaahay ii sakhiro oo Ilaahay ballanqaadka ii sakhirana iigu soo duceeya. Markaa waxaan idinka rabaa dhowr qof oo inantaas uma sheegin xitaa inaan caawin doono. Keliya ta videoga soo duwanay maalintii yidhi si weyn baa lagu soo caawin doonaa, Facebookan kuu geyn doonaa, YouTube-ka, wixii oo dhan ma hariirin. Iyaduna way soo wacday, dhowr jeer bay soo wacday. Maanta xitaa markaan live-ka soo galay iyadoo soo wacaysan arkay, laakiin telefoonka kama qaban oo waqti uma helin aan kaga qabto, walow dad badan oo kalena ay soo waciyeen. Marka dhowr qof oo inantaa nambarkeeda aan usoo diro oo xujada inaga sii dulqaada oo at least ugu yaraan Rabadaanta inta hadhay iyo maryaha ciidda usii iibiya oo gacanta soo taagaa laydinka rabaa. Ugu yaraan dhowr qof oo nambarka hadhow soo diro iyadoon ogeyn inantaana surprise kaga dhigno. Haddayna daawanaysana already waabana aragtaaba. Waxaan rajeynaya inay daawanayn, laakiin I think Kaltuun baa la odhan jiray inantaas, inan Burco joogtay oo waxa weeye ka sheekeynaysay edadeeda habeen kasta la kufsan jiray, caawisay oo lagu nacay oo dhibaato badan ka sheekaysay. Sheeko adag bay ahayd run ahaantii. Marka dhowr qof haddaad ka soo saartaan aad ba idinku ducaynayaa, ilain anaa badgalay mogti. Marka inantaas waxaan rabaa dhowr qof hadduu Ilaahay dhahdo oo gacanta soo taagta, WhatsAppka gacanta kasoo taagta oo tiraahda maxay tahay Royalow, anaa inantaas kaasii asturayna, Ilaahay ceeb ha asturo. Ila waa ceeb qof weynaad la ballantay mogtiin.
Marka waan sugayaa qofka ugu horey gacanta soo taagayuu noqonaya. Intaanan sheekada iftiin gelin, sheekada iftiin intaynaan gelin, qofka ugu horeeyaan ogaanaynaa iyuu noqonayaa. Qofka ugu horeeya ee gacanta WhatsAppka kasoo taaga eraa Royal waan ku furanaya, waa qof ifuranaya camal. Caawa Royal baa le ifurtaba ifurtaay baa ka dhacday. Okay, qofkii koowaad, maasha Allah tabaaraka Allah, America, maasha Allah tabaaraka Allah, walaashay. Okay, haye walaal, thank you. Inantaa thank you una sii qoray. Okay, hadhowa nambarka kuusoo qoraya. Marka hadhowa nambarka soo qoraya, idin kuusoo qoraya walaal. Okay, thank you. Qof labaad, wacalaykum assalaam. Thank you walaal, thank you. Adiguna laba qof oo deg dega ila soo hadlay, Allah idin sharfo. Labadaas qof oo reer America, reer America aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Hal qof oo Sweden isna kusoo xigay, maasha Allah. Laba qof oo Sweden, hay hay waryaa, reer Sweden iyo reer Sweden, reer Sweden iyo reer America labadaba waan mahad celinayaa. Okay, reer Sweden oo laba qofa iyo reer America oo laba qof, intaasaa naga badan. Thank you guys, aad baa mahadsantiin. Waxa weeye aad baa mahadsantiin. Qof reer Jabuutiya soo hadlay, Jabuuti, 800 hooyadii haysay Jabuuti oo iyadana soo hadashay. Okay hooye, mahadsanid. Hooyadaasina waxay tiri anaa 400 ku caawinaya. In hooyadaas iyo hablaha soo hadlay kale, guys, hal mar waxaad samaysaan hooyada iyo hablaha soo hadlay oo kale inuu Ilaahay khayr ka siiyo. Hal mar u duceeya, hal mar guys u duceeya. Hal mar waxay ugu ducaysaan waxa ay jecel yihiin oo jannadu u horeyso. Waa laba qof oo America ah, laba qof oo Sweden ah iyo hal qof oo Jabuuti ah. Walaashay iyaduna America igala soo hadlaysa hadda waan ujeedaa, laakiin liiska kuma darin. Waa way soo dheereen weyday. Maadaamay soo dheereen weyday cuslaatay, shantaa qof waxaan rajaynayaa inay surprise gabadhaa kaga dhigaan. Uma sheegin xitaa gabadhaas inaan caawinayo, laakiin insha Allah lacagtaas inay gaadhaan rajaynaya. Hadhowa nambarka idiin soo qoraya. Aad baa umahadsantihin guys, thank you. Okay, may maqashaa Iftinay?
Codkaaga aad buu u
Waa caadi, codkaygu saasuu kaaga fogaanayaa, waayo laptopka asxaabta hordhigay ay ku dhegeysanayaan. Bal soo dhawow, sheekadaada aad bay u adagtay saa sheegtay. Kow baad kasoo bilaabaysaa, afkaagu yaanu ku ceelin, sheekadaadu yaanu ku ceelin. Soo dhawow.
Waa dhawahay. Horta malay maqlaa? Codkee mala maqlaa?
Si fiican baa laguu maqlaa, haa.
Horta waa dhawahay. Waxaa u baahana insha Allahu tacaala inaad dhegihiina iyo amaahisaan sida quruxda badan oo ii sugteen oo sheekadeeda inaad dhegeysatiin aa u jeclaysateen. Waa inkaga mahad celinaa dhammaantiisa u dhintin intii daawanayso.
Soo dhowow walaa, thank you, waa kaaga mahad celinayna annaguna waqtigaaga. Haye guys, ila gura sheekada, like-tina inoo saara, ina mari.
Ma waa bilaabi karaa soo maaha?
Aad iyo aad, inoo bilow.
Horta walaal macaan, aniga waxaa horta igu dhacday qiso xanuun badan ay igu dhacday, ma fahante?
Haye, hoos kasoo bilow, kow kasoo bilow. Qiso xanuun badan baa kugu dhacday.
Hoosaan kasoo hoosaan kasoo bilaabaya.
Hoos Haye.
Qisada xanuunka badan oo igu dhacda waxaa waaye wiil anoo gabar ah oo aad u yar oo waktiga shukaansiga iyo guurka aanan gaarin ayaa waxaa iga aqli badiyey ninka ilmaha hadda aa u dhalay oo ninkii ugu horey i guursaday aa iga aqli badiyey, ma fahan?
Siduu kaaga caqli badiyey walaal? Markaa muxuu kugu sameeyey?
Wuxuu iiga aqli badiyey micnaha qof yaraa ahaay, xataa dhiigga xataa micnaha caado xataa iguma aysan dhicin, ma garat?
Waan gartay.
Ninka nin naag qabo ahaay, gurigu anaga guryo badanaa lahayn, kiraya nagula deganaayeen. Ninka nin xaas loo ilmalahoo ahaay. Marka walaashayaa la jooga, hooyo xanuunsan isbitaal iyo taale, ma fahante?
Haye.
Ilaaha u naxariistee. Marka Ninkii mar walba wuxuu leeyahay waa kurwaa, waa ku jecla.
Ilaah u naxariisto.
Anna waxaa dhihi jiray Walaalo, ani nin ma rabo, idhaaf, wili waa yaraha, iga leexaa dhihi jiray. Ninkii ma iga hari jirin, igama leexaa jirin, mar walbo idaba soco jiray. Maalin maalmaha kamid ah walaasheeya Ilaahay kala keenoo dhashay. Walaashii markay dhashay oo cunuga lagu qalay, hooyan isbitaal taalo, walaashee umusha ka bixinaya dharka umusha anoo dhaqaa, guriga ayla isla deganaa, mogtahay? Dharka umusha anigoo dhaqaayo oo gacanta ila soo gal, naagtiisana ay u jeedo.
Isagoo naagtiisa ujeedo gacanta kula soo gala?
Ah, dharka oo waa kula dhaqaa leeyahay. Naagtiisa waxaan dhaha, walaalay, ninkaaga maa iga ceshatid? Ma ka adkid miyaa ninkaaga? Maa iga ceshatid? Muxuu dharka iila dhaqaa? Ma aniga see yeelaahe, see yeelaa, wax ma ka qaban karin, see yeelaa, maa ninkaa iga cesho walaalay? Bismillaahi, balaaya ku qaata, iga hortagaana, iimaanka Allah kaa qaaday. Maxaani dharkaa umushaa dhaqaa gacanta iila soo gelay? Maya, wax kastaa kuu qabaa, dharkiio ila dhaqa, dharkiio ii werwere. Markaasaa ninkaadi soo jiidasho igu sameeyey macnaha.
Haye, muxuu kuu sameeyey?
Soo jiidasho macnaha.
Tankii Faadimo Xasan, walaala, Allah ku sharfo. Haye.
Micnaha soo jiidasho igu sameeyeen oo qalbigo iga xadaa.
Haye.
Naagtiisa habeenka digir cambuulee dabka saarane, aniga wuxuu ii keenaa, mataqaanaa, badaroo ii keenaa, wax walboo ii keenaa.
Haye.
Mobel waa ii keenay. Naagtiisa marka cidee dhar u dhaqi jirtay, naagtiisa dharka ee cidaa dharka ugu dhaqda, lacagtee kusoo shaqeyso inta ka qaado oo ani anoo mobel aan inti arko mobel igu soo gaday. Naagtiisa lacaga cid ugu soo shaqeyso mobel igu soo gaday.
Haye.
Marka mobeelka markuu igu soo kaxaanaya, mobeelka intay ka keentay? Iska dhaafaadi, wax makaa geline. Haye, ana mobel mada xasuusataa? Jaajuus la dhihi jiray, taleefon jaajuus la dhihi jiray baa oo soco jiray.
Soomaalida cajiib. Telefoon jaajuus loolan jiray, guys, ma xasuusataan idinku?
Weydii, wallahi bilaa, dadka communitiga.
Haye, telefoon jaajuus loolan jiray kusoo iibiyey.
Ruufiyaan, ruufiyaan la dhihi jiray, ruufiyaan taleefon oo markaas wuxuu ahay aada loo xiisey jiray.
Haye.
Taleefonkiyaa marka naagta inta kasoo qaado ii keenay. Ninkaasi isgaadgaad inuu igu hayo, dadkii faamilkii wixii arkeen. Ninkii markii dambe aniga horta waa ku adkey jiray xoogaa. Marka hore iskuma aana dhiibin, waa is adkey jiray. Ilaahay makuu darnaaday. Ninka markii dambe soo iiga daw mitida, iga daw mitida, adi ugu dambeyn qalbigeygii oo la wareegay.
Haye.
Ninkii anoo usoo dabcayo oo hadallo jiljilacsan kula hadla, awal hadallo adag kula hadli jiray, hadallo jilacsan anoo kula hadlaya arkay.
Haye, maxaad kula hadashay? Maxaa bilowday? Maxaad bilowday markaa? Hadallada bilowday maxaa kamid
Macnaha inaa dhaho inaa waxaa bilaabay inuu markuu su-aal weydiiyo kale aa si jilacan uga jawaab. Awal micnaha jaca ku dhadhaji jiray, xoogaa waa ismimicney jiray oo micnaha qofaa raban aa daneynaa mehe. Marka dambe inaa daneeyaa bilaabay, inaa waxaa bilaabay waqti aa geliyo, inaa waxaa bilaabay wax walba oo micnaha oo soo igu soo dhawaa karo, micnaha inaa waxyaaba igu soo dhawaa karo dhan inaa sameeyo, ficilaa bilaabaaday.
Haye.
Markii dambe Ilaahay makuu darnaadee, ninkii markii dambe waxaa sameeyey habeen habeenmanka kamid ah, galaba aheyd, woo ii yimaada, wuxuu dhaha isalaam.
Islaam?
Haa.
Waan gartay.
Ani waxaana maku salaamaya, waa qaldan tahay. Albaabaa walaa taagnaa, waa xasuustaa. Marka gurigana cidlo ahaaye, abaayo umula ahayd, macnaha waxay jirtay abtigay aaday, cunuga umushaa liiga tagay, naagtiisa cidee shaqo ugu maqneed, anigii bisaa guriga jooga, gurigana faamil cido badanaa isla degan, ma garatay? Marka irida horeetaa taagnaay, saana albaabka ma arkin oo meesha alwaaxa lugtii saarneed, alwaaxa korena gacmaha ku haysta. Markaasi arkay albaabka waa ka dego, dhulka istaagay, wuu imaad, salaam oo dheh meelaho. Marka inuu cidlata gurigoo dareem, salaamun mukusalaama markaa dhaha, xooga igu salaam, woona iga sii dhaqaaqay.
Haye.
Ninka mar alaal markuu saas iiga dhaqaaqay, been kuu sheegayo.
Haye.
Waxaa isla markii ninkii waxaa ku dhaha aniga dhan meelaha isgeeyaa waa, ma garat?
Haye.
Meelaha isgeeyaa waa aniga dhanaa ku dhahay. Ninkii waxaa ku dhahay, ilaah kuu darnaadee, waa ubac, waa ubac. Waxaana mataqaanaa, nuuro, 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 shib. Ninkii meeluu ka baxaa waay, inta cararay cararay aa qabuuraan oo dhawaa dad lagu duuga, ma garat?
Haye.
Qabuurihii awal markaa agmara xataa waa cabsan jiray, qabuuriyaa dhex dardaray.
Haye.
Asigiyaa raadina.
Xabaalahaad ka dhex raadinaysaa markaa?
Haa, anoo qabuuraha dhex ku dhex jiro oo qabuuraha ka raadina oo nuur waraa, nuur waraan. Markii dambaa naag cajiin wareejinayso, cajiin cidaa u geegeysaa. Intii aragtay waxay tiri, "Naya, maxaa kugu dhex xeeta? Waxaa xeeta qabuuraha ku dhex jirtay, soo soco." Qabuurihi iga soo dhex bixisay.
Haye, adkaata.
Aniga markaasaa miir yar xoogaa soo yeeshay. Gurigaa imaaday. Guri markaa imaaday, anoo meel gambar ku fadhiyo asoo guriga soo gala aa arkay. Asoo guri ilaa naagtiisaa nala degan soo maahan. Asoo guri marka usoo laabtay waa is iloobay, waa ku cararay. Rabitaan saaidna waa igu jiraa oo waa aniga dhanba meela isgeeyaa la ah, dareenkay dhan mala koobi kar, ninkii lay rabaa iga dhegan tahay. Markaasaa waa carar. Awal mar kale ma hadli jirin, waa isceli jiray. Waa fakada, ninkiyaa u tagay. Waxaan haye, intaa aaday saa kuradaa kuwa asi waa iga gaagaabsaa. Marka wuxuu igu sameeyey miyaa ma aqaan, ani dhan waa isbedel. Sidaa liigu ogaa jir dhan waa iska bedelay. Wallahi abooynaana hadal been aana sheegin wallahi.
Hay abay, waa ku dareema abay. Iftiin, adiga iftiin baa lagu odhan jiray, isla nuur baa la odhan jiray.
Haa.
Haye.
Wallaahi bilaa tallaahi, isbedelka waa liiga wada dareema. Waxaan ku dhahay gurigiisa xataa markuu xiray ee naagtiisa asi jiifteen habeenku waa iga gaagaabsaday. Ilaa wuxuu igu sameeyey miyaa ma ogi. Horta rabitaan hal mar wada imaanaha horta ma aqaan. Ii salaano weligiis ii taagi dhihin oo xoog igu salaamay iyo tagitaanku iga tagay. Ninka wuxuu isku ogyaa ma garatay, laakiin Allahu aclam. Wuxuu ka wada kolley waxaad ilaaha ujeeday. Aniga marka waryaa kugu daalinay, ninkii habeenkii markay naagtiisa asi xaroodeen ee jiftay, cidii ee jijiftay, anigu waa soo baxay, derbigaa soo fadhiistay, iridaa soo fadhiistay. Asii naagtiisa markay qoslaya sheekeysanaya, anigu waa iska ooyahay.
Isagii naagtiisa dhegeysanaysaa markaa?
Haa.
War ceeb baa dhacday. Haye.
Bersada micnaha bersadiisa iyo bersadeena isku dhegan, micnaha moogta albaabahey isla guri jiinkad lee waay. Markay naagtiisa asi qosqoslaya, dhaq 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 dhaq, awal codkiisa lama maqli jir, sheekis lama maqli jirin, muudo ku jiri jiray. Hadda markay qosol farxad, habeenkaas farxad saa'id ay qabeen.
Waad dhegeysanaysaa adiguna?
Waa dhegeysaa, ilintu iga soo daaday. Ninkii arbaa naagta oo la hadlayaan ka xumahay, murug ayees.
Wax kaloo sanqara ma maqlaysaa? Wax xamxama ku baxaysaa?
Haa, dhuq dhuq dhaq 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 dhaqa yiri, ciil aniga walaa isku.
Adkaatay, adkaatay, balaayaa yeedhaysaa.
Aniga ciil waxaa ku dhahay wax romantic aligu hor jilaa, xanaaqa ku dhahay, meela isgeeyaa la ah mafahanti.
Soomaali baa ii sheekaysay, mana qoslin, been waay. Ku soco.
Wallahi aba horta ani wallahi taariikh igu dhacdale kaa sheekeeya, ma garatay sharafow? Marka wallahi ani xaqiiqada ama sheekada qisada wallahi qisooyinka horta way kala xanuun badan yihiin, laakiin micnaha warka ma la kala qaraayo, ma see u dhacda u sheegaaye. Marka dambe masquula usoo baxay, masqusha marka usoo baxay asaa inta ka daba orda masqusha, marka hal masquulaa naga dhexeysay. Inta ka daba cari saddexlaa markaa soo qaato dhinaca tubadaada xaana fiiri nacaladii markaa naagtaada la qoqosla imaama qashiya, macnaha jeceyl ay igu abuurtay miyaane isbiiradaas ku yeelay.
Astaqfirullah. Haye.
Waxaa dhehe asa waxaa mataqaana istaji istaji oo dheheen oo macnaha. Ani asiyoo murmeena naagti soo bax. Markay soo baxda waxaan dhahay, adaa ninkaa ceshaweysay, waxba anakaan ugu mashquul walaale, soco seexaan dhahay, waqtigiyaa la qaadaa. Naagtii aaba ku kacsanaa basteeraa bihaybo.
Gabadha waa ku tiri seexo seexo, ninkan adaa ceshan waayo, waqti baan la qaadanayaa.
Waa ceshaweysaana ninkaani, waxba anakaana soo fiirinine, waqtigayaa qaadanayo, soco walaalayaana, maanta dhinaa haysatay, dulqaadka iga dhumine. Gabadhi marka waxay tiri, walaale ani kumeystiye, maxaa afkii igu soo taagay? Waa isoo kuurtaa dhe, maxaa kusal bihiilo galaa, indhaha igu gubtaa dhe, maxaa kaa qaldan? Asiga marka wuxuu dhahay, walaale beriyaa wada hadleynaa, waa seexarabaa. Markaasi darabal waa baabuur caasi ka shaqeyn jiray.
Ay dhafrin warka dhan iisoo gabagabay, ay dhafrini musqushiisoo kalay. Aniga ciil walaashaya marka ani hooyada marka alaa naxariista isbitaal iyo taale abaaya marka ani ahayaa la joogaa la noolahay. Marka abaaya marka waxaas dhahatay kugu soo kacday bis waa xataa nin naag qabiilata taaganta waxaas fashil waaye, iska seex, waa iska jiiftay. Subaxdii been kuu sheegaye guriga way celi waaya, guri dhow way qaadi waaya ku dhaha aniga dhacariiri meela isku tul canjeelada xataa markaa dubaa ma aragtay ayadoo cadcadaana ka fujaa qaar ayadoo madoobaataa ka fujaa. Subaxdii oo dhaqeelo qalbiga dhan ay maqamaho ninkii ka fekeraa iyo saa ninka kusoo jiida lahaa iyo wixii. Waryaa kugu daalinine ninka marka ugu dambeyso waxaa ku dhahay niyow waa baxee canjeeladii wixii markaa waa dhuunta, markaa dhuunta laamigaa taga baabuurkiisa marka koraa kaa qana irida guriga kee keeni jiray, laamigaa istaaga jidkaa fadhiista qoraxda oo 6da saac Xamar oo socoto ima qabanayso, boor ma u jeedi dhaafiisha iga jiro. Waxaa ku dhahay koba kalkajaan waa wataa, go' bis waa wataa, gabara xijaab ma wati, laamiga hataa fadhiya, gaariga inta maraa saasa udaya, kii inta maraa saasa udaya, darawaliinta dhan wejigoodaa fiiraa, darawal kasta wejigiisa waa fiiraa, asaa karaadaa iyo baabuur kasta.
Adkaa tahay. Markaa imse jir baa tahay weli?
Yaa?
Imse jir baa tahay ilaa markaa?
15 sano.
15 jir.
Aa.
Haye.
Markaasaa adiga waryaa kugu daalinayna ninkii waxaan ku dhahay markii dambe Ilaahay amarkiisa soo dad dejinaya inta arkay aa ku faka baabuur ay dil rabeen taray ay dil rabaan kuli intaa faka lugna xoogaa waa laha qof naafa ah ma garata.
Lug baad la'day markaa?
Naafa ahaba aniga ani sideedaba qof naafa ah.
Oo sorry walaalo, laakiin waad socon kartaa, laakiin waad dhutinaysaa.
Maya, waa socon karaa laakiin qof dhutida ahaa macnaha.
Waad dhutinaysaa, lug waa kala dheerin labada lugood.
Way kala dheeryihiin, haa sax. Marka ninkii baabuura marka laamiga intaa goynaa ordaa dadaala waqti waa moogta gaariga igu imaado, gaari markuu igu imaaday asaa ay arkay, markuu arkay gaarigii alxamdulilah gaarigii wixii asoo kow i kala sii rabaa. Ilaah amarkiisa laamiga tartiib u gooy, ma fahantay? Wuu iga gubta laakiin dabeeshiis wallahi beeb guusha waa i tuurtay. Dabeesha baabuurka xiftow agmaraa wallahi waa i tuurtay buu waa dhacay. Jidkaa ku dhex dhacay. Markaa jidka ku dhaca faraha gacmaha ciidda iga buuxsanta anoo gacanteeda ciid leh axana shalay salaana iga tuugaysay maanta anaa ku salaamayo oo gacan ciid leh salaamba iska qabo.
Maxaa soo gacan ciid la iga qabo?
Iga qabo gacanta ciidda leh. Oo ilaa intaas lagula soo hortaay. Naf dhamaa halis kelisay. Bes markaasoo walaale xaa kugu dhaca xaalasaa ii gash waa ujeedaana inaa igu dhagaadlaysaa dhibbahdidaysa jaceyl igu abuure naagtaada dhuqdhuqlee. Marka ani aa ku rabi jirin oo ku nacnacay naagtaada ma rabin, marka inaa kuusoo dabca aragta naagtaada rabtaa handha dulliyaana taa ma fahantay? Yaa adoo saa u yaalaa anini micnaha anaaba kaa qalda camal adi waa xanaaq waa ku xanaaqa ninka adi. Waa i tuugtay wuxuu dhib mala wax walba xaliyana laakiin adi ani waa inaa jad micnaha aa bedelana jawiga micnaha meesha dhanba in laisku keen arkin micnaha.
Waan gartay.
Naagtaada shala markaa iga daba hordays igama qarin jirin maanta saa iga qarinayana isheeg. Waryaa ani qof la qari waa kaweyna ninkin waa rabaa waan isxayeysiiya. Yow kaa tegina iga taagan tahay. Marka dambe waxaana walaalo war ku shaashale naagtaada ayadoo halkaas gambar ku fadhiso cambuuladeeda daliiqaysaa ishukaasaysaa dharbaa walaashay dhiigan ila dhaqaysaa warwareysa Ilaahay hadaa ka baqdo hadeertaana marka inaa kusoo ah ku rabo oo ku damca oo jeceylkaaga igal markaa aragta anahay dhiina dha waa ku qarabaana qaldanta qof la qariin waa kaweyna haddaa ani waa ku qaray dhehaysidna banaankaas Ilaahay kala maray nin adi kaa sharaf badan oo kaa qiimo badan oo kaa nasabsana Ilaahay socaan awal biima qalmini. Jecelkaa labada maali ahaayeen hal maraa intaa raqay qastaa dhahay aa musqusha tagaasoo shub maana jecelkaa dhawaa fuuq baxaa balan waay.
Oo jacaylka waxaad moodaysaa suuliga wax lagu ridayaba.
Haa. Ilma ahaa mogta.
Haye.
Markaasoo wuxuu dhahay maya maya dhib malahane ayabaa aan dhahay adiga marka ninkii si tartiibaa iskula soconay. Marka kaar la xoogayaa soco jiri markaas oo taleefonka lagu shubaa kaarkii la xoogayo oo adiga ku shubi jiray markaas ninkii waxaan ku dhahay maanta 12-ka waa wacaa waa la hadlaa faamilkii marka dambe i dareemay abtiyaashay hooyadii markii dambe loo sheegay Allah u naxariistay gabadhi xaala ninkii hebel oo nala deganaa nuurkii nala deganaa naagta oo qabo maskiinta aheede oo micnaha Gabadhaada ayaantaa wadwadaa. Hooyada waxay tiri gabadhii waa ku kalsoona, waxaas wax lamid ma ka filanayo, weyna yartaa, aqli ma lahan. Ninkaas gabadha haliiga ka reeba camal. Hooyadan dhiig kari sokori qabtay, isbitaalina taale, aaday u xanuunsaneed.
Haye, Iftin waa ku haystaa anigu wallahi. Haye guys, like saar intii looda please, idinkoo mahadsan, Allah idin sharfo. Ku soco.
Marka aniga waxaan dhaha, mataqaanaa, aniga waxaan dhaha, aniga horta abo jeceyl korta indha malaha, wallahi runta ku jeceyl indha dham malahan. God waa ku dhacee, godka waa ku dhacee, haan ku jeceylka ninkile kaaga dheganaaye. Haddii si kasta doolar iyo diinaar haddii lagu siiya, ninkaa rabtaa. Aniga ninka waa iiga dhagta, I love you Nuura taagana.
I love you Nuur.
Haa, taaganahaba. Badarkaa cunaa Nuur, sariirta markaa taga Nuur, meel walba Nuur. Waxaan ku dhahe war aniga dhan nuuraa igu qufulanaa ku dhahe, furihii in badweynta lagu dhex tuuraa umalaysa.
Adkaata, adiga dhanba nuur nuur taasoo haysaa.
Aniga dhanba wada nuuraa noqdaan ku dhahe, been kuu sheegmaa wallaahi. Markaasaa hooyaday Allah unaxariistay markii loo sheegay, waxaan leeyahay gabadhaada ninkaasi daba socota. Hooyaday markii ay soo baxay waxaas la sheegay xeeta hooy macaantooy, dadka waxaan dhahay inay isku keendiraan ay rabaan, ninkaas yeela. Hooy macaantooy, hooy Allah ku caafiyaan, ninkaas marabo abaayo umusha ka bixiyaa tiri, abaayo la jooga, stress lagu wuri dadka ruufiyaa mi anaa maa la kaftami kara qof dhalinyara, wiilka uu nala tukaa iskala baashaaluu yahay, aa iska dhaha tur waa iskala ciyaaraa, been balaa isku aadaa iyo waxaa jirinba. Ugu dambeynaa ku dhahay waryaa kugu daalinay ninkii. Waxaan ku dhahay, wuxuu dhahay walaalay miya ahaa, wuxuu dhahay aniga qof iska danyara ahay, naagtaana haystaa, kawaran hadaa aa micnaha oo horta xaana jeceylkaaga si fiican horta igu beeraana, jeceylka hata si wax yar ay ahaayo si fiican igu beeraana, ma fahanti? Jeceylka waxaan rabaana inuu aniga dhan dhulkii dhigaana dardaro hata bilaaw le waayaana, ma fahanti? Hurdada le kasoo naxnaxooya.
Waxaad tiri hurdada ma kasoo naxooyaa, weli igu beer baa tiri jacaylka.
Jeceyl zaaid aa rabaa horta, jeceylkii barana gabdho badan oo daris aan oo niman saaxiibayiinaaba maseer xagga oo saaxiib saaxiibi waxaas inaa yeeshan waa rabaa, shukaansi barad waa ahay. Waxaan ku dhahay aniga dhanba jeceyl iyo saaxiib iyo gabdhaha inaa u faanaa rabaa, dhoo ninkaasa saaxiib laa moogta ila dhoocil leelayaa moogta. Gabar fudud oo cirkaas kasoo dhacdana waa war badanna waa ah. Waryaa kugu daalinine ninkii ugu dambeyn adiga asiga naftirkiisa xoogaa rabitaanku ku jiro cusdhaha bajaqdan kala kacsan hal mar le hadduu calaf Ilaahay kugu dari lahaa teetaa dhulku dhigi leed, waxaasuu ku fakeraa, ma fahante? Nin le waaye. Dhadhamis waa rabiyaa, nin dhadhamis waa rabiyaa, dhadhamis la-aan ma jirtay. Ninkii waryaa kugu daalinine waxaan ku dhahay, wuxuu dhahay walaalay macaane, adi ani hooyada liigu diraadha, walaalo dhuumajaala iskula soceynaa. Haye, warkaa ii keento taladiis waa fiicneed, ani waa liigu kaca in liiga ka ilaaliyaa la rabaa, adi ani waa isla dhuudhuumeena. Ninka waa isqarqarsan jirna, waa isqarqarsan jirna meelaha oo waxaa isla aadi jirnay oo laamiga marka suuqa xoolaha deganeyne, dhulalka badan oo laga qaxaa jir, gurya laga qaxa, bartaasa jarjiimanka saraha laga qaxa, jarjiimankooda anta fadhiisanaa, romantic meesha lagu jilaaha, la shactareesaaha, marmaraa iska dhaxaahe. Markaa kufoo kale anoo la socdo jecel aad sii jilaynaa kufaa mogtay, markaa kufoo kale inta qabtoo boorkayga jafjafaaho, wallahi bilaasa jeceelka waa isii galaa, jeceelka waa sii siyaadaa. Markuu wax yaroo asxaan ii samey waa liigu sii faafaa, anigana waa kasii darwaya ku dheh.
Waa kasii dar. Marka maxaad dareemaysaa marka dareenkaagu siduu yahay marka?
Bismillah, malaso mala qiyaasi karaa ku dhaha, aniga dhan waa kala badbadaa faaraxa jeceelkaa ku ha baqleyso, waa ha baqleyso.
Ha baqlayso. Marka ma isku heesi jirteen heese, ma isku qaadi jirteen ereye macaan, ma is dhihi jirteen?
Saxas kuu qaadayna, anaa waxaa dhihi jira mataqaanaa, jecelkaagay hayo habeen hurta kaama seexde, dharankii mahargalo adaan ku heelanahay. Nuuro baa dhihi jiray, adigay hodo nuurka nuurkiindha huba nuurka adigay hodo xubbi abaadigaabay baday baday duqayga ku moodaya haradka ku qabaa qabaa hawada ka daawada haddaynaaninaaniseli Waynana wadaayiseli, naftaydan haliigayaa, naftaydan haliigayaa. Ase wuxuu leeyahay, naftaada haligin xabiibi, asaa ka daraa. Asaa dhacdhacaa, anigana meela iskeeya.
Adkaatay caawa, toos bay u adkaatay caawa. Iftin soo dhaweeya caawa, haloo dabaaldego Iftin. Iftin hala soo dhaweeyo, si weyn haloo soo dhaweeyo. Walaa way naga qoslisay, wax oohin iyo balaayin ba horta geli jirnay. Caawa si toosay nooga qoslisay, saas nooga qosli Iftine, maasha Allah.
Ani asxaabtu ma jeediya, asxaabtu see dareemaya, xaggee marooyaa jah. Wallahi bilaa talaa, waxaa ku dhahay jaceylaa jiri jirnay. Waxaa igu qosol badneed, igu taariikh badneed. Wuxuu dhahay, weligaa badda ma aada? Xaana maxaano badda weligay ma aadine, badda ma igeysid dhoocilaha. Marka waxaan dhahay, waa ku geynaa intoo dha khamiiso ibalami. Markaasaa gabdhaha saaxiibana waxaa dhahay, nimanka saaxiibada latii badda maniikee? Maya, aniga jaceylkee darawal waa baabuuro wadaa, baddo ikeenaa. Koormee khamiista na keenay raaca. Gabdhihii waxaa ku dhaha xaasigu naga buuxiyey, faamilkeyga xataa woona wadaa ku dhahay walaalihey, ma fahamte? Badda markii ninkee tan igu dhacday, aboobo, tan igu dhacday, taa ku sheecaa, kursigii naa ka dhacdaa ka cabsaa, inaa kursiga ka dhacdo aa ka cabsaa.
Haye, tankiisay, haye.
War ninkii badda markuu saas ii geeyaan ku dhaho, ebedkii bad ma gelin. Dabeelihii, ruuxaamihii, wixii aan qaboo dhan aa igu wada kacay. Saas markaa badda u dhex galay, lugihii shan qaroore soo dheheenaa ku dhacasay fidsami waa baddaa ku dhex dhac kaalabii istaaji adig.
Waa wareey, adkaatay. Thank you, Amina. Haye.
Ninka wuxuu dhahay, xabiibi istaag. Xaa istaagaa? Jilibaya lugihii kusoo dhageere, lugihii dhanbaba qabsa mooyaane. Idee aan dhahay, idee badda ciideedaa hoos kasoo xariifada mugta af Soomaali badane. Waxaan dhahay, badda ciideeda hoos kasoo taaba, idee xabiib, idee ilaa lugihi inta i kogay. Waxaan ku dhahay, biyihii aan ku dhex dhaxa moogtay. Khatarna waa iska dhigaa inaa ninka iska qariyana waa rabaa oo madaxa ciidda ka ceshto, danna way i heesaa oo biyihi ku dhex dhaco, lugihi ilaa laabmay, dabeelaha igu kackacay.
Haye. Haye.
Markaasoo wuxuu dhahay, maku deynaa biyahaasay kugu deynaa, hoosa usii socotaa, biyaha hoos usii galoosaa, hirka waa iga kor marooya. Walaa been makuu sheegay. Markaas waxaan dhahay, dhib male xabiibi, dhib male, aniga biyaha allaabo walaa niicaaba waa isqaqaraa, isbooboojeeya adi jabkiyaa qabsaa.
Haye.
Marka dambe lugihii walaa boobee masaa, lugihii way soo laabmeen, waa fidi, waa si kastaa yeelay.
Haye. Haye.
Marka badda markaas waxaan aboobo tayuubkaas orayga keenaan dheeno, tayuubka intoo ku maqnaay gabdhihi u qeylo dhaas, wariga soo gaaro, war lugiya laalaabmaye, wariga soo gaaro. Midaa ii fiiris. Marka mid isoo fiirisay asaa indhihi waxaa ka dhigay sakaraad geesa, inta saas u fiirsaa indhihii madluumiyey inaa kas hoos usii dhaca biyaha garkii maraa. Markii hartay kusoo fakata mid.
Haye.
Badiyaan iga soo dhex baxsa, garbee iga soo qabatay, asigii waa soo hortaa, biyihii mee cabte, anigii tabartii iga tagtay, toosa u tabar dhig ma garan. Biyaha markii banaanka xeebta lii keenay, lugihii si kastoo leel ma fidsamaan, si kastoo leel ma fidsamayaan.
Adkaatay. Haye.
Markii dambe ninka waxaana, walaalo mi ahaa, ani ruuxaanii dabeelaa qabaadaha badii keentay, lugihiyaa kaa rabaana, meesha harta ka keen.
Haye.
Walaale wuxuu dhahay, ani lugaadu kugu dhakay niftireesa waxa wadaa, lugeyg waa fidilaha aan dhaha, toosa u naafo, naafa hataa waa lidhihi jiray, caawa maanta naafa aan dhah.
Haye.
Markaasaa Ilaahay amarkiisi quraan iyo wax liigu saasaarayo oo liigu jiijiidayo ii fidsamay, caanta caansiga shirkiga saaray, xaafadaygi.
Haye.
Xaafadiyaa imaaday. Xaafadii markaa imaaday, ileen dembiyaaba micnaha aaba ileen aan kii waaba lii xarashaaba lii hayaaho, hooyaa la dhaha ninkiyaa badda maanta u wad.
Haye.
Gurigiyaa saa u imaadee. Mar alaale markaa gurigii saa u imaaday, walaashay oo mid umusha aheeda Ilaahay makuu darnaadee, hooye isla hadleen, hooye hadday imaatay maanta dhan way maqanta, sidii loo dhahay loo dhahay loo dhahay, hooye hadday imaata, hadda ma imaataa, ii dhiib taleefonka. Waa liigu dhiib yaree, guriga gabadhii ka baxaa liidhi, meeshaa doonta aad.
Haye.
Inta aadaana gabaraha hilibkeed saarna aadaa, inta aadaana macnaha markaa bureysiin.
Haye.
Ninkaa markaas faanaasaya aroosa iga kiin wadaa, ma isugtiin macnaha, waxaa ii boobsiiyeysiin.
Adkaatay, haye.
Markaasaa waxaa ku dhehe, waxaa lii dhehe, hooyo waxay tiri, "Naayaha, duca ma rabtaa? Gabadhan gurigeyga bixi ama adaa ku habaara." Labadaas wax ka dhexee malaha. Walaashii ani gabaraya ma bixi karto, galab galab camal ayna ahayd, meela afka aadaa ma lahan. Waxaan ku dhahay, Ilaahay makuu tarnaadee, maxaa kii hooyo habaarkeeda inay qaadato ma rabto. Intay qabatay adiga hoosha guriga taalaa inaa baxar ku jiraa ogey, hoosha guriga taalaa carabka ku leefaa ku dhahay, 2 daqiiqaa ku kala jaraadi, anoo daalkii badani ahaa oo murqaha meel kasta xanuuna. Waryaa kugu daal. Markii maqribka laga baxo, cishana loo dhow yahay, ee walaashay waxay samaysay intaa qoobeys ee qolkii la gashay ee toosh indhaha iiga qabatay ee bahal kala soo qaatay, jilbow ma xuslow ma garabow ma caloola, meelaas iiga dhufa ma lahaan ku dheh, waa lii dab saaraaday, toosh matuuga camalaa indhaha liiga qabta. Zabdhe zabdhe, bini-aadan matiid miyaa? Zabdhe, xaasidnimada maxay tahay? Maxaa ii dilay ninkan? Ka haraa lagu dhawaa kaari weyso hooyana aniinay abaarta, ani hooyo isku keentirtaa, waa ka haraa balan waay. Aye, waayahay. Ninkii loofle markii kasha liigu dhuftaba loofaa buxuuya, kasha markii lagu dhuftaba loofaa buxuuya, jugtii xanuunka ma dareemoyo. Adi loofle jeceelle iisoo sawir mooyaa ku dheh iyo rumaatigii markaas raacraaceen wixii dhan xasuus iyada markay u dhacdo xasuusaa sii galooya.
Markay wax kal kugu dhacday birthday jacayl baa kusii galayo.
Loofaa ii sawir maa, wac wac waxaan ku dheh.
Nuur baa ku hor imanaya.
Haa, bisinkii burdaha.
Markaa ma waxaad sawir, markaa Nuur ma waxaad sawiraysaa isagoo ku sitaa?
Oo badda igula jiro oo romantic la jilaayo, macnaha markii oo koob isla galeen iyo markii aa ku faayo oo jarjiiman kitaab tagno, heesaha jaceylka isku qaaqaadi jirnay.
Haye, adkaata.
Wixii aa ii muuqdaba kasha dhan iima muuqato. Toosh kale indhaha iiga dhaaf dhooya, waxaa i hormarmarooya aan fiirsahay haddana balaaya ku qaaday. Aboo, waryaa kugu daalinaysaa sidii uu habeenka iska kee dhaafto, hooya iga tugtugto, hooya iska kee dhaafta, abtiyaal iyo wixiyaala waxaa loo sheegay, faamilka dhanaa waa lis wada wacay, arrintii wada qabsatay. Ninkaa gabadha uma qalanto, gabar naafaha, ninkaa wax meesha naagtiisa meesha ku dayacan, anaka nin lacag loo fiican oo gabadha dhaqanaa dhaqaaleysaa la rabnaa aa la dhahay, ma fahamtay? Ani waxaan dhahay, weligiiba nin lacag la raadsi, ani ase iga dhiganta habeenaasi maalinaasi fartaa doontii qoraan wax iga galmar. Waxaa rabtii sheegaa dheh, habeen nuur maalin nuur. Warkaas ka baxaa liidhahay, iskoolaa liigeeya. Adi abtiga wuxuu war makuja waxbarasho gal, gelina dugsiga aad, gelina iskool dhigo, waa lagu mashquuliya. Hayabaya iskool bareefadaa liigeeya inta liila ordo. Macalinka wuxuu dhahay ABCD qor, asaa waxaa ku dhahay nuur ee qorooya, ABCD qor nuur.
Macalinka ma kura wax qorbaad nuur baad qoraysaaba.
ABCD nuur. Teeda kaleeto dhuxushana, dhuxul kastana faraqay igu jirtaa. Guryaha saraa maaragtay oo shamiito oo kii la mariyey oo la cadeeyey, rinjiga la marshay cadaanka, derbi kasta nuur indhi, nuur indhaha nuurkooda, nuur indhaha nuurkooda aa derbi kasta ku qoraa ag maraa.
Xaafadaha dhanba waxaa ku qoran derbigooda, gidaaryadooda, nuur indhaha nuurkooda. Haye, adkaata caawa, toos bay u adkaata, ku soco.
Marka waxaan ku dhahay saasa waa markada macalinkaa soo biri, wuxuu dhahay nuurkaaga iyo waxaa sheega ma aqaanay, nijaasi soo iskoolkayga baxa. Laba maro i qabsi, laba maro i waabiye macalinka, waabis ma yeelo, wixii baa sii qorooya. Markii dambe macalinkii abtiga iskoolkii keeno, waxaa oo dhahay, war makuu sheegaa, gabadhaa sabuurada marka ABCD qordhaaba nuur indhaha nuurkooda le qoreysaa, ta waxbarasho ma rabtee, ninay ku dhegantee, saqiirtaan saqiir qooqda waaye, hortaa gabadhaa xali iga wada, ilmaha kale iga fasahaadini. Gurigaa liikeen, guri markii liikeen waxaa la sheeka nuura bilaab soo maaha. Dooraa marka noo joogtay, doorooyinka midda ugu yar banaanka hadii lagu arko korkaadi ka jaran, taasaa dhahay anaa doorada ilaalaa. Asaaniyo geed weyna guri ku dhex yaala, geedkaas hortiisa laadhuug, mid laadhuug inaad taqaan in kale ma aqaan, laadhuugaa la ciyaaraa, ma fahamta? Safiitinta la qaato.
Si fiican, laadhuu ha.
Laadhuug intay dheelayaana musqul wax galaan iska dhigaa, musqusha kala fiiqaan, Aan ka dhex baxaa, ma fahamti? Asaa nuurka raadina, waa baxa, asaa waxaa aadaa laami.
Musqusha.
Asaa waxaan ku dhahay.
Musqusha maxaa ku samaynaysaa musqusha?
Musqusha tartiib marka guryo waxaa waaye oo saaban cor cor la dhilo laga qaxaan degana. Musqushaan tartiib u kala fujiyaan, caato niicehna waa ahe qof buuran oo hilib lahoo jiingada markay ka dhex baxee qababax ka yeersiiye miyo qof fududa ah. Guryo laga qaxo, madfac ku dhaco, iska qaylaan waa nagu dhagan yahay. Asaa wixii qaylaya loo malayaa, anaa musqushinta fiiqa ka dhex baxooy, asaa lii arki ninkiyaa raadaa. Faga inta dhawo laamiga aadaa cararo aa ilaah makuu darnaa. Wallahi abuu qiso dhabo igu dhacdaa ka shiko inaana waxaa alife eesa aheena ku dhehe.
Ma waan ku gartaa abaayo, ku soco.
Asaa inta baxay, asaa inta baxay, asaa inta baxaan baabuurta raadiya. Marka dhowr saacadooda qoraxda fadhi aawaayo aa BL inta qabsada dadka waxaa leeyahay waanii baryaa seebiyaana u socdaa, waxaa lii soo diray lacagta, waxaa liigu soo diray waa iga dhum maxaase ku dhex jiraa, waa ka dhex tuugsaa xaale baabuuraha camiyestiga dhiiba, asaa lisku ka tartara, asaa baabuuraha dhiiba busteejada baabuurta oo ka raro seebiyaana tagaa, suuqa xulaa ka tagaa, seebiyaana tagaa. Marmar meesha waa ka waynaa. Maanta 12-ka caashika sii tuugsaan ku raaca, soo tuugsaan ku raaca, caanaa noqo, dadku ay barteen. Maalin walba waa tuugsataa, intaa u tuugsataa oo aadaa layidhi. Adigana nasiib markaa leeyahay adiga markaa tago soo noqdo, tago soo noq, mar saddexaad inaa helaa laga yaaba.
Haye, markaad hesho maxaad samaynaysaa markaa? Markaad Nuur hesho maxaad samaynaysaa?
Markaa helo, markaa helo, sug, waxaa sameeya kuu sheegaya. Markaa helo, markaa arko oo xoogaa iga foga, waa qeylaa, waryaa Noor, Noorow, Noorow, waa qeylaa, waa waare ay ale, waa ka daba carara, waa dhutina dhacdhe, ishraac ishraac ishraac, laafiya dhagdhe dhagdhe, waa waca aasoo gadaal inta iisoo fiirs oo ii istaago oo waxaan ku indhihii dabeel afku ay qalalan yahay. Waxaan ku dhaha hadaa rabo go jeexjeexano guri ku joogaa ugsana qof istaalka ka saxayaamihi. Qof istaagka ka saxayaamihii, qof kale ka xasamihii. Wallahi abuwaagaas, wallahi hadda markaa soo xasuusto waa isla yaabaa markaa keligay ah, wallahi bilaa talaa. Markaasoo fiishkindhaa iiga jiro, inta marada aan wato inta qaado, fiishkindhaa iiga jiro iga baxaa. Jaceylku waa xawaaro sii noqaa xawaaro.
Ma isagaa kaa bixinaya?
Haa, indhaha boorkii maanta 12-kii dabeel iyo wasaqaan dhexda uga jiraa, indhihii oo fiishka marada inta qaado indhaha fiishka iga babaxa.
Hay, waa wasakday ka wadaa fiishka, waxay ka wadaa qashankii ama ciiddii indhaha ka gashay ka wadaa, uu ka bixinaa Nuur.
Oo indhaha iga gasha, haa.
Markaa Nuur markuu Nuur kaa bixinayo qashinka, maxaa dareemaysaa intuu jacaylku intuu hel?
War jeceelaa igu sii siyaada, jeceelaa igu sii siyaada. Hataa barya waxaa leeyahay baabuurkaana kugu nacay, Ilaahay waxaa kaaga barye inaa guriga baabuurka lagaa qaataa adima lihide, waa iska kaa fiirfiirsalahay. Asoo maya macaantu baayo ilma yara igu xiriiraa, caano u rabaa. Asaa xaalee shaqa ma kulihi aniga, anaa wax walba walaa bilaa danteeda mataqaanid, walaa miga fakarays. Haa, naagtaada ayadaa cidaa u shaqeyse, naagtaada ayadaa biilka keenaysay, maa iska joogta wariyaa kugu daalsaa. Saasuu ahaay ninkii lugta oo baabuurta birahooda lugta dhex bartamaha ka gashay. Maruu wuxuu dhahay bagaal yaa kasoo degaa soo boodaa maagoo meel karaash eh koraa wax kasoo furfura, biraa lugta ii gashay, asoo dhaawacaa la keenay. Qof weligaa Allah dhaawaciisa maku faraxda? Ana waa faraxa, alxamdulilah, ilaah adaa iisoo dhaawacay, ilaah adaa iisoo dhaawacay, alxamdulilah, ma fahamti?
Oo iftire ma waaranta markaa Nuur maxaad u habaaraysaa? Sawdigii jeclaa ma dhaawaciisaad ku faraxda?
Ee waa jecla inaa fiirsadaa rabaa, raadiskiyaa ka reesaa.
Waa iskaga nuurnuursanaysaa Nuur.
Haa, waa fiirsaa, jeceela ilaa hadda marooya, naceeb ilaa hadda uma qabi.
Oo xaaskiisii aawa markaa Nuur?
Xaaskiisa cidee u shaqaysaa, galabtii imaadaa. Maxaa iga kale xaaskiisa? Anaaga xaaskii labaad inaa noqdo rabe.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Waryaa kugu daaline ninkii markuu soo dhaawacay maxaan dhahay? Haye, soo dhaawacantay, Allah, mar waa ka naxay, marna waa ku farxa, bay kuu sheegi maani. Marka alaabta dhaqaa waa i hor joogaa, waa ujeedaa. Markaa dharbaa dhaqaa waa i hor joogaa, waa ujeedaa. Markaa hawsha kasi gurigo guri weyn oo isku laba is wada arkaa waadi oo qolol tirada ka batay. Hal albaabaa ka wada baxnaa, hal musqulaa wada galnaa, qaraaxadee kaaliska aragaan ku dhehe.
Ma u tagtaa marka?
Jawi deganaa ku jira.
Ma u tagtaa, ma la sheekaysataa?
Waa u tagaa laadhuuga inta qaada xayna keena la dheele ninkaa dhaawaca qalbiga u dhiseena. Asaa markuu qoslaa saas u dayaa, markuu saas u qoslo saasaa u jaleecaa. Asee marka dadka fiiriyaa, asaa nala soo firta xaaliya lamaanaha qarniga. Asaa xaalee beebe dadkiinaa ka qariyan waan asaa xaalee lamaaniin maa qaane iga aamusa. Marka lamaanaha qarniga dhahana qalbigaa ka farxa, afkan waxaa kaleeya waa qaldantihiine, wiilkaa walaalkay waa idin ma qabtiin. Asna wuxuu leeyahay sax waay. Asaa markuu qoslaaho ama markii laga raayo kale dhug dambasta wejiga loo saara xaaleya ani markaa fooro na kale xaale yaa loo saarin. War adi wixii lagu sameeya waa dadamqaa, adi qof jecelha waa dareemi kartaahe. Berber waa mugta qof jecel jecel hadduu kahay dhiman dhimanaa taa mugta adi qof dhiman dhiman oo maqmaqanaa taa. Marka waryaa kugu daalinine, ugu dambeyn ninka horta niyo horta ninkaas jaas arafaadkaas isla soo marnay. Walaal macaan bay kuu sheegi maayi, ninka ana hooyaday qabay, Allah u naxariista, asna wuu dhintay. Ilmaha iga yaryar hooyaday u dhashay. Ninkii ana hooyaday ila soo koriyey, ma fahanta? Adeerkay Allah u naxariistay wuu isoo koriyey. Asigiyaa marka aniyo arrinta ogaaday inaan ninka is rabno. Wuxuu dhahe waxaa la sameeyniyo aniga waxaa la yidhaha madaxa in lagaa xiro, lagu xirxiro iyo inaa ninkaa ka harto. Waa ka harahaa dhahay, balanaa dadka la galay, balantiniyo waa ka baxa, anaa ka baxa, ma fahantay? Anigaasio jidkiisa la taagan anoo meel oo jaajar taleefon kasoo qaadayo oo kaarka oo taleefanada la xoogana dukaan uga soo shubaa sintiyaala markaas la tuuri jiray, kaar la xoogaana 1 dooraa lagu shubi jiray. Wixii oo intoo ii dirsadaa inta dhowr saacadood anoo maqan oo isoo raadiyey, wuxuu arkay anoo ninka jidka lata meel booc booc la taagan oo arkay. Mar alaa markuu saas ii arkay oo wuxuu dhahay mataqaanaa abow, oo wuxuu dhahay noo gabadhaan shaqaha laga qabta camal. Wallahi abuu been kusheenta lii qabtay, aa madax liiga jaray, aa lug iyo gacan isdhaaf, adoo naafaha lagu sii naafee kawar.
Sorry walaalo, waa lagu xidhxidhay.
Qaa lii xirxiray, qolaa lii dhex galshay. Marka qolka liigu xiray guri laga qaxaa ku dhagan oo boos banaan ah. Marka bartiyaa marka liigu xiray, qolka liigu xiray, badarkaa liigu keeni jiray, badarka idinkaa lii dhigaa, guri koraa liiga xiraa. Musqulaa rabaale maanta dhan musqulaa iska dalbaalaas casla ama asi aragtaa musqulaa iska dalbaa warkaadii ayasa iga furoy. Waxaa ku dhaha waa liiga furaa, mar waa liigu adkeeya. Maanta 12 musqul beena musqusha markaa galo inaa ujeedo u gala iyo muraad maa umalaysaa baqbaqaas isha saara. Haddaana dhowr saacadood ku jiraa saxale xayga.
Baqbaqa intaan fahmayn waa daloolka, daloolada ka eegeysaa baqbaq. Ku soco.
Bartaa ka fiira, marmaruu joogaa oo jimacadii oo kale joogaa, inta kale wuu shaqeynaa. Asigana wallahi horta wuu i rabay, marka wuu i jeclaa, asna wuu i rabay. Marka dambe taleefon oo inta ii sameeyey oo kaar iigu soo shubay oo wuxuu iiga soo dhiibi jiray mataqaanaa guriga hoos iiga soo dhiibaa. Waxaa ku dhahay bartaasaa message ku sheekeysan anaasi, message, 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 message. Maalinka dambaa ilaa amrigiisa hurdaa la dhacay. Hurdaa inta la dhaca waxaa la arka taleefon niclo meel yaalo. Aa la arkay anoo hurdaa badar markaasoo kale lii keena oo hadalkeygana waxaa ku dhacalis dhah oo gurigana meel baqbaq ka dilaacsan tah. Raadkii wixii aa inta wareegeenay raaceen inuu asiyaa la arkay, kobihiisii wixii aa laisku fiirshay, raadkiis inuu yahaa la arkay, gurigiyaa laga raray, guur aa la dheh. Kireysto abalaha guriga anakaa le, laakiin kirow ku degan anaga guuraa la dheh. Adeeraa dhahaa, adeeraa dhahaa. Gurigii dhanaa laga buriyey ninka. Markay guri meel kale degeen, meel kale markay degeen, ilaahay makuu tarnaadee. Anigii waxaana balanaa qaadwaa waa kaana mar dambe mala hadlaya balan miyaa horta waxay waa cabiidiseene markaa way kuwaana qaadee dhaafa. Waa
Hey guys, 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 badarkaad waxaa ugu soo weydiinaysaa badarka cuntada waa laydinku dhufayay. No kaale maydaan af Soomaaliga wada aqoon. Anigu meel kastaan tago af Soomaaligeeda waan aqaanaa. Muqdisho haddaan tago, gobolada Soomaaliya meel kasta, waxaa igu adagun maymayga, igu adag maymayga, laakiin af Soomaaliga waan aqaanaa. Maymaygana haddaa lay barooyaa, hawshiis waa ii socotaa. Ku soco.
Marka aboo macaana, marka markay naga guureen marmar gabadha saaxiibana habaryartay dhashaa waxaa leeyahay ifti ayad iskoola dhigataa. Marka waxaa leeyahay waxaa dhahdaa iyo coday wiilkaasaa rabaa. Waxaa tiraahdaa micnaha walaale ayaane Iftin waxaa rabaa inaa u faa'iideeyo markaa iskoolka ka imaada, aa wax barbaraa rabaa dhehaa leh. Haye alaas waxaa rabaa inaa asi arko. Adi waxaa le mataqaana beentaada badanaa la runtaada ubaas maqamaa la dhihi jira maaqaane, runtaada ubaas baxday ahayd, beentaada badan runtaa ubaas baxday. Adi waxaa been isku soo xaajiyey, micnaha iskoolka aan dhahaba iskoolaa dhigaa, beebeen gabadha ee cidda iiga codeysaba qoortaa liga soo qabta anoo meel murug kula sheekaysaa masaajid gadaashiis. Markii liisoo qabto waa lii qabtee, bakti camal aa lii garaaca, neef baktiya camal si xunaa lii dil, waa laiskugu keetay. Markii lii garaaco si xun lii dilay, markaasaa ah ilaa amarkiisa hooyadii waxaa la isbitaalkaa laga soo bixinaa. Hooyadii markii isbitaalkaa laga soo bixinaa la dhahay, hooyadii isbitaalkaa laga soo baxshay, gurigaa la keenay. Markii guriga la keenay, hooyo way ii dhaaratay. Abuu, walaa qisada qisa xanuun badan waa, ma fahanta, xasuusa.
Ma xagga dambe ka adkaanaysaa, waa ogahay. Xagga dambe balaayo dhan baa soo gelaysa. Hadda inaad soo yar qiirootay waa loo jeedaa, qosolkii waa laga sii yar baxaya. Hadda waxaa la gelayaa qeybtii adkayd baa loo socdaa, xaggii adkayd ku soco.
Ya.
Ku soco.
Hooyadeeyaa markii dambe, Ilaaha u naxariistay, hooyadeeyaa la keenay. Hooyaday markii la keenay, hooyaday walaa ma aysa igu farxin, been makuu sheegaa, ma karto, hooyaday iguma aysa farxin. Hooyaday waxayse igu farxin, ninkaas ilama aysa rabin. Aniga ninka waa kaari waa, waayo qof jeceyl galaa noqda, ma fahante? Ilmanimana xoogaa way ihaysa, aqliga maanta aan leeyahay markaas ma aana lahayn. Laakiin hadda waa ka shalaayoyaa, markaasna waa isla saxnaa, laakiin hadda waa ka shalaayoyaa. Marka hooyada Ilaah u naxariistay, markay imaada waxay dhahday hooyaday, waa markii habeenka ugu horrey isbitaalka laga soo baxshay, magacaagana Abuu Cabdiqaadir ma aqaane. Hooyaday marka isbitaalka habeenka ugu horreeyay galabaa lasoo baxshay. Galabta marka lasoo baxshay, hooyaday waxay dhahay, ereygay dhahdaa kuu sheega, hooyaday waxay dhahday: "Iftine, saa kaa malaysana ma aada noqon, kalsooniya kugu qaba, gabadhii meel fiican iska soo saaraysa dhahay." Xoogaa ilmaha qof aqli badanna waa ahayd, micnaha qof maasha Allahu oo meel fiican aan kula rajeeya camal, adigana ninkaana kuu qalminaa kada wareegay, iska dhaafaa ku dhe, mana iska dhaafoosid. Ninkin waa ka hara, ilaa had waa daba socotaa, si mar walbana waa raacdaa, si walbana waa lagaaga reebi waaye. Marka waxay tiri: "Ku duceysa inaa dhintay," tiri, "kuhee duceysa inaa dhinto. Anoo nool ninkaas ma guursanaysid, anoo nool ninkaas ma guursanaysid, laakiin haddii aad dhintee," dhahday, "haddii aad dhinto ninkaas waa guursanay."
Haye, markaa ma ku ducaysatay in dhimato?
Suke ma ku duceysana boobe, wallaahi oo bilaa oo talaa kuma aana duceysan hooyaday inay dhimato. Laakiin wixii aa isku soo aaday. Aniga marka walaashay, marka Ilaahay amarkiis, hooyo markii in lasoo bixinayo oo la ogaay, abaayo way guurtay, ninkeeda ayada meel gooniya tageen, hooyana ninka qabo joogay, gabadhi hooyo isbitaalka ku haysay iyo aniga iyana guriga hooyanaa la joognaa rabnay, abaayana guri gooniya aadeg la dhahay. Anina marka abaayo way qalneed, abaaya marka waxaa dhahay: "Caawi hooyo waa ku duce, abaayo caawi," mar hore idhaa intay xanuunsan. Marka ani abaayo qalana marka aa la joogaa u kaakaa meelmaha u hayaa hooyo. Marka guriga wixii u diyaarin, labada qol inta kale kiraa lagu deganaay, waa ka tagnay. Ani hooyo waxay tiri marka: "Soco, ilmaha iigu tag." Abaaya marka la joogta, ani xaa la ilmaha aad aaday, ani waa isku dambeenaay. Ani marka guri abaaya aaday, abaayana hooyo u harte. Markii abaaya hooyo u hartay, markii abaaya hooyo u hartay, hooyadii macaan Ilaahay ha u naxariisto. Dadka deriska dhan ee tiraa laiskugu keewaco, deriska dhan u imaadeen. Nasroy 2 bilood isbitaala ku jirtay. Ilaahay haduu maanta hooyaday micnaha malagiyaa saarnaay, qof faxfaxee u ekeed oo soo fiicnaata camalaa laga dhigay, ma fahantay? Hooyaday Ilaahay ha u naxariisto, jirta farduusa Allaha geli. Markii hooyaday Waxaa ku dhacday deriska macsalaame camal wey macsalaameysa habeenkii.
Amiin, amiin.
Hooyo marka qur-aana in la saara la rabay, guri markii la keenay beriyoo kalea la rabay in adeegii waxa la doono, hooyo qur-aan la saaro, dadka dhan laisku wada balmi galabtaan. Waxaa ku dhahay abaayo mar alaa markay kasoo tagtay, anigana cashadii wixii guriga aa kariyey oo aas dhahaa hooyo beri subaxdii aad aas dhahaa. Ceshii markii laga baxaa, hooyadii waxaa kusoo booday sakaraadkii, malkulmoodkii aa kusoo xaadiray.
Ina lillahi wa inna raajicuun. Sorry walaalo. Haye.
Marka hooyo sakaraadkii aa qabtay.
Hooyaday nafta qaarka dambe way kasoo baxday, halihii hore ayadoo ugu jirto uu ashahaadanaysa, shahaadaka afka ku hayso. Dadka dhan oo kala tagay, ehelkii oo galabta isku yimaadeen, markay kala tagay haddana waa la isku wacay, sakaraadkeeda la iskugu wacay. Markii la isku wacay dadkii dad qaar kasoo gaarin way dhacday, qaarna way kasoo gaari waayeen. Anigana abaayo markii loo sheegay waxay tiri nayaha soo bixini ayadii ninkeeda, waxay dhihi anika aadan ilmaa sii ahaa, kolley waa lagula soo socodsiiyaa. Way soo baxeen. Mar alaal markay soo baxeen, hooyo u imaadeen. Hooyo afka hadday kala qaad waxay dhihaysaa la ilaahayu rabbi raxmaano, tan inaa ka kaca uma maleynaye, ilaahu owlaadeeda muslimka hooyo aabbo uga dhigay dhihaysa.
Ilaahu naxariiso yaa rabbi. Hal mar ugu duceeya guys, Ilaahu u naxariiso intii hooyo iyo aabbo dhimatay, u naxariiso. Haye.
Ilaah waxay dhihaysa muslimka ilmaheyga ilaahu tan inaa ka kaca muu maleynaye, xanuunka weligees kuma arkin. Dadka goobjoogka ah ay sheegeen micnaha waxay dhihaysaa ilaahu owlaadeeda dhan ilaahu muslimka hooyo aabbo uga dhig ilaahayo, ay dhihaysaa le. Marka dambe adiga waa lala cararay, ambulance lagu qasbitaal Banaadir la geeyey. Adi habeenkaas oo dhan sakaraaday ahayd. Marka subaxda adiga markii oo 2 saac la gaaray nafta way ka baxday.
Ilaahu naxariisto yaa rabbi. Haye.
Waa liisoo sheegay. Markii liisoo sheegay waxaa iisoo sawirmatay dadka dhan goobjooga markii ii dhaaranaysa, goobjoogay ahaayeen markii hooyada ii dhaaranaysa. Wixii aa wada kulman soo maaha. Marka markay wada kulmeen hooyadii marka waxaa la iftina habaartay, qumayo waaye. Meydkeeda xataa markaa tegay dadka dhan waxay dhahay qumayaa tahay, walaasheena habaarta, hooyaa habaar. Dadka dhan waa liigu wada kacay, waa lii faquuqa adi.
Subxaan Allah. Haye.
Ani waxaana hooyaday ma habaa, qumayaa tahay, naga tag adi. Si xunaa liila dhaqmay. Ani marka meydka markaa raaca xataa qabuurta aad tegay waa lii burinaya. Ani dhan waxaa lii dhahay micnaha adaa habaare, maxaa u daba socotaa? Qabriga maa ku hubsay? Ninkii maa rabtaa? Qabrigaa ku hubsanay miyaa? Waxaasaa lii dhahay.
Sorry walaal, subxaan Allah, waa xanuun. Haye.
Marka ani waxaana hooyadaysaa qabriga hubsaa, meydkeeda dadka way raaci, ma ka hari kara, hadaa ka harane ma aysa soo raacin ay dhehaysin, hata hadaa raacana way hubsanay ma ay dhehaysin. Koley Ilaahay quluubta ujeedo, qof waalidkiisa iska habaara mala. Ani aabbahay ma soo korsan, ayadaa ay soo korisay, ayadaa ila soo rafaaday. Hooyadii habaar uma quuriyaa dhahay. Hooyadii maanta taa habaar beri ka maalto Ilaahay ilmi isiiye, ilmihiyga hooyadii waxaa u geystayga jaraayaan dhahay. Laakiin Ilaahay qof walba quluubtiisa ujeeda. Ana hooyadii weligay ma habaar, habaarna uma quuri. Koley qadartii aa ku imaadaan, waqtigeeda intaas ku ekaay.
Haye.
Bis hooyo markii lasoo duugo waa lasoo laabtay. Markii lasoo laabtay niyo waxaan ku dhahay wax faquuq badanaa arkay, xanuuno badanaa dareemay. Waxaa ku dhahay faamilkii yani isku dhacaa imaaday, jaceylkii sidii yahay. Ninkii waa rabaa, ninkii xataa waa is adkay 2 isbuuc camal adi is adkeeyey. Markii dambe waa is adkeey waayey ninkii. Waxaan dhaha walaalayaal, ninkaana rabaa haliigu dara camal, waa guursaa. Ninkaa wax ma haysta guursiya, waxyo haysanaa dhaaween waa guursaa maal. Waxoogaa xanuuno badanaa dareemano. Marka waxaa iisoo baxay inaa iska guursado, xornimo aa guri ani aaleya ku helo, oo markaas ninkaas qabo wax isii daryeelo. Adiga waxaa is dhahay dad intaa la joogi lahayd oo kor saarnaan lahayd, inaa adi keligaa meel gooni tagtaa ku fiican oo kaaliska arag aa noqoto lagu abuyuusi kareen micnaha.
Haye, qaadqaaditaankiina u xiistaa.
Ma wixii waa iska rarabaaye micnaha qof naf lahaa ee. Marka waxaan ku dhahay niyow ninkii adiga ugu dambeyn ninkii waa lii diiday. Aabaheeyaa la raadiyey, aabahey arrin Beledweynuhu jira waa la raadiyey. Aabahe markii raadi waa la helay. Gabadha hooyadeed waa dhimatay, nin oo aa u qalminay kadib ordoosa, hooyadeedna raali kamay, ayadoo raali keenay dhimatay. Maxaa la sameynaa? Aabahe marka wiil oo askari oo aniga la dhashto iisoo diray. Wiilka markuu soo diray wuxuu dhahaa soco u tag marka aan ree abtiyaasha isla soo kornay iyo gabdhaha aniga la dhashteen. Ninka waa liiga reebi, waa mar walba waa lii dili jiray, bogii xawdaa liiga garaacaa, tabeeba intu ku xirto. Waxaa kula marna waa caytama, marna waa ooya, waa calaacala. Adi dhiman dhiman ani dhan noqdo, wax waala camalaa noqday.
Haye.
Marka ninkii markii ugu dambeeyey adiga walaalkay intoo imaado, waxaa la gabadha ninka waa laga reebay, mar walba go-aan male, waa ka haray leeda mana ka hareyso ee maxaa la sameeyaa? Marka been kuu sheegaa, faamilkeyga dhan safaa la geliyey, ninkiina waa la belamiyey, meel gooniyaa la istaajiyey.
Adkaatay.
Reerkiino dhan baa la ballamiyey, meel baa lasoo istaajiyey, ninkiina meel baa lasoo istaajiyey.
Aa, maalin Jimcaha la isbalamiyey. Faamilka dhan safaa la geliyey. Ani meel gooniyaa la istaajiyey, ninkina meel gooniyaa la istaajiyey. Walaa waa xasuustaa, fanaanad gacmo dheer oo diirma diirma loo watay, ma fahamta? Meel gooniyaa la istaajiyey.
Haye, kadibna?
Anigana inta walaalkay soo garab istaaga oo bistooladii la soo baxo, bistooladii garbasaarka ani ah hoogsanaa oo ku tirtiraayay. Markaas wuxuu dhahay, "Baashaa mataqaana?" Asaxaana baashaa waa aqaanaa dhaa, waa xabadaan dhah. Markaas wuxuu dhahay, "Xabad maxaa ka wadaa? Xabad waayana, xabad maane, sheeg magaceeda." Bistoolad waayana, xabadaan ku jirtaan, qofka lagu dhuftana waa dhimana. Marka wuxuu dhahay ninkaas haddaad doorato waa dhimanay.
Waa kow.
Haddaa faamilka safka ku jira aa xaggooda aadoo raacdane waa badbaadiye.
Haye, labadaas haddaad xagga ninka raacdana baaskooladan kugu dhufanaa, haddaad xagga faamilka raacdana waa badbaadiy. Marka waxa weeye safkii faamilka oo dhan baa halkan taagan, walaale iyo faamilkii dhan baa taagan.
Abtiyaashii.
Abtiyaashii taagan.
Abtiyaashii.
Halkana Nuur baa taagan.
Waa la buuxaa. Walaalkii aabee dhalo aniga weyne waxaa laga soo diray meelaa laga waco, aaba ka waxa soo shaqadiisa jiraa lii soo diray. Ani marka waxaa la yidhahdaa ninka aado dhimashiis ku diyaari, caawaba manala gaari soraa lagaa duuga inta gacantii kugu diloo dheh, cidiigaa qabsee mal aabana qadkuu ku jiraa, taleefkuu ka dhex hadlooyaa. Samiicadda way furantaa taleefonka. Marka aniga dhanka ninkiyaa aaday.
Nuur baad u carartaa.
Ninkiyaa u tagay, faamil uma tegin, faamil ma barabaan dhe, dhimashaa ka xigaa intaa la joogi lahaa.
Haye, ma u carartay Nuur, ma dhahday markaa?
Waxaana mataqaanaa nuurkii indhaha aan rabaa haan dhah, waa idili kartaa hataa nuurkii indhaha waayo. Waxaan dhahniyow waa dhimanahaan dhah, faamilna ma aqaan, hooyadeed waa dhimatay. Marka aa nuurkii u tagay, aabbaa la wacay, ninkii miyay aata? Haa. Abtiyaasha xele, ninkii ma Nuur ma aata? Haa. Walaali Nuur ma aata? Haa. Waxay dhihi, gabadhaan horta waa la sitaa, meel loo sita ma naqaano, ma fahanteen? Faataxada aa u marno, ninkaan gabadhaan inuu dhaqana in kale aa meel aa weydiino, meelna aa ka saarno, aa ninkaan kala hadalno. Xilligu hadda isla maalinta aa ku meherino, ninkaan sida ugu dhaqsiyaa badan guriga ku geysto intay meelaha uur wacal. Marka gabadha ninka marka laga reebo wacalaa laga shakiyaa mogta, inta ayada oo lagu xirin uur wacal noo keenay, fadeexyo ceeb noo keeni lahayd aa ku xirna camal. Ilee maba ka haraysa, waa ujeednaa. Aan isku xalaaleeno. Aabee cuure marka dadkiisa uu isla markii uu baxay laba caasiyo buuxdo cidiisa oo keen. Walaalkaa wuxuu dhahay, walaashay dili maayuu dhahay, int shaqaa kaaga imaadoo dheh 2 daqiiqo dheh. Hadda waxaa waaye dheh 4 saac subaxnimo, adiga 6 saac ilaa iyo 7 saac duhurnimo haddaa waalidka iyo faamilkaada meeshan aa keeni weysa, annaga waa dhannahay oo gabadhan aa kugu mehri weyno. Wallaahi wuxuu dhahay, taarkada baabuurkaada aqaanaa, inta ku soo raadiyaa saddex baalootaa madaxa kaaga dhuftaa hoo dheh. Ninkii soo fakadoo ciddiisa raadiyo laba caasi oo buuxo faamilkiisa oo albaabka dalaq soo sii. Cimaamadna waxay ku keeneen lacag uu 1 malyana, 1 malyan oo shilin Soomaali, qofkii yaqaanaa yaqaan.
Imise doolar bay waqtiga ahayd markaa?
Maxaan ka aqaa waxay tahay markaas adiga waxay ahayd, anaa kuu sheegaye, 2000 iyo waxay ahayd 2000 iyo waxay 13-dii markaa isguursanay.
13-dii imise ahayd halka milyan? Guys, soo sheega intiinii markaa Muqdisho ku sugnayd, halka milyan shilin Soomaaligu waqtiga imisuu ahaa? Hadda waa imise horta halkii milyan?
Ma aqaani, malyan hadda ma tarife makasaay.
Oo sarif adigu lacagta ma taqaanidba?
EVC le tuurtaa, ani malyan ani sarifla maaha, markaa malyan sarifa abo.
Yaa ani sarif lama ahay abo, waa ka dhacday abbaay, laakiin magaalo markaa joogto lacagta waxaa lagu sarifaya ma taqaanid miya?
Maya, lacag ani ma sarifto, malyan malyan ma sarifto, suuriimaa geeyaa micna.
Adkaatay.
Haye, weligaa maad arkinba milyan isku xidhan?
Halkii malyan oo kaadi malyan markaas raqiis waaye, markaas wax qiimo lama hoose aheen. Faamilkayga intay ciddiisa ee maqnaayeen rooti iyo hilib iyo cabitaan waxaa loo sii diyaariyey, ciddeedaa dhiibtay. Markay ciddiisa imaaday waa lasoo dhaweeyey, bartii aan isku keenay meheriye, meheraa ka dhacay. Ciddiisa waxaa la sida ugu dhaqsiyaa badan gabadhaan wata guri geysta, wax lacag nigala rabo malahan, waa idiin duceynaa, gabadhaan wata ha dhaqdo, gabadheenoo dantareysano sila xasan ma arki karno. Aroos xataa yoo dhigin wata camal adi waxa la deeriya camal ahaa adi oo mar leh hanaga baxda. Aniga been kuu sheegay, walaashii ani iga weyn aa dukaan intee tagtay wax ka qaadi jirtay, dhar xataa iima oo awoodin oo ii gado, wax oo ii awoodo malaha. Ninkaasaas ugu daba orta, hal xaba iima awoodin.
Nuur wuxuu ku awoodo ma jirta markaa, xaasna uu leeyahy.
Maxaasna wuu leeyahay, caasigaasoo wadaa wax yaroo ka shaqeeyaa, hooyadiisoo waayeel way joogtaa, hooyadiisa iyo naagtiisa kama badno, ku shilin iima awoodo. Markuu meherkii igu dhacay, waxaa ku dheh nolol mugdi oo cariiri badan oo xanuun badan oo rafaad.
Ma intaan mugdiga gelin, mugdiga hore ha iga gelin. Mugdiga hore ha iga gelin. Meherkii markuu dhacay maxaa dhacay marka?
Ya?
Meherku markuu dhacay markii maalintii markuu haysta.
Maya, sug, sheekada ku wada. Meherka markuu ugu dhacaa nolosha mugdigii bilaabataa ku dhehe.
Waa kow.
Markii ninkan liigu meheriyey waxaa le goormaa wadanay marka ani jimcaa lii meheriyey, isliinaa wadanaa oo dheh. Ilaa iyo isliin marka sidii hore iguma hooseeyeen, ima soo wiceenin. Guri geestaa labaxa guri igeeyey malahan. Waa waca walaalo, maa guri noo diyaarisid oo iwadid, maxaa kugu dhace? Aroos ima aada dhigi, raqiis igu badanoosaa, jecelkaa kuu qaba kuu sabroya, maa iwadatidaa dhahayo dhehe. Markii dambe ninkan woo imaa, adiga habeenka oo isliinta soo galaysay, subaxda isliinta ahayd, aniyo ani asiis dagaalna waxaan dhahay haddaa muddada lagu balamiyey aa ii imaaweyso waa kaa sabraa camal, waana i furay.
Adkaa tahay, fariid bay soo noqotay, laakiin waxaa weli kaamu qaadan, waa sidataa waxaagii.
Maya, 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 saddexda maalmo waaba nala kala ilaalooya, cidiyaaba dhexda ka fadhiyaa. Ma kulmeynin xataa, uma imaan kartid alla ilaa aa gacanta ka qabsay uma imaan kartid.
Haye, waxaagi waa sidataa.
Warniyo wixii waa iska sitaa, dambiilaa ku wataaye. Ninkaa waxaan ku dhahay wuu imaaday, hal baabuur oo keenay. Walaashaya marka waxay igeysay dukaan, adi dhowr joogo dhare iisoo qaaday walaashay oo iisoo tashay, bulkiire geysay, cilaana iisoo marisay, kobe iisoo kato, kobo oo markaas waa taree kuminti waa weydii kartaaye, kobo oo waxaa jiro mataqaanaa oo ila muran la dhahayaa jiro. Kobihii ila muranka marka ana xoogaa luga la waa dhutiyaa mogtahay kobaha marka ila muranka iyo waxaas iyo koba taakal dhan mu ku socon karo. Kobo oo degan oo dacad maskiinka camal ani ku socon karaa, wax taakala waa ku faami ku socon kari. Kobo taakalaa liisoo galshay walaashay, waxaan abaya baakoora ii noqoyaan adaa kobo taakala ii galshinta baabuurkaa ka koraay. Ninka ciddiisa la deertay soo raacanaya ceebee madaas maskiin maxaa iu keeni weys maxna ninka inaa kufu waa igu yaqaanaa, cidna weji kamid aniga. Waxay dhaha walaalay gasho kobaha. Kobiyaa soo qaatay, kobihii markaa soo qaatay, adi baabuur yaroo keenay, boorsada ani cidiya iyo adeegto cilaanka cidiya ay saartay, adi cidiya ay sharaxday. Gabar sharaxan oo sadaqe oo fii sabiilillaahi yaa ka dhacay.
Yaa.
Gabar la sadaqaa lii sadaqeeyey, inta lii sharaxaa lii sadaqeeyey.
Haye, sorry, waa laakiin waa nuur baa lagu geynaya, waa faraxsan tahay.
Haa, waa faraxsanay. Aniga fagaas oo dhan guriga imaanay. Markii adi guriga aa imaanay, micnaha horta markaa gaariga soo raacnay, gaariga markaa soo raacnay, wiilka baabuurka iska lahaay maarkin, wiilka baabuurka iska lahaay been kuu sheegaye, warshada baastada meel la dhahayo maarata, warshada baastada meel la dhahayo.
Marka adigu xaafadii xaafadda deganeed xaggee ahayd?
Dadkii oo community
Xagga lagaa soo qaaday xaggee deganeed adigu?
War ani xaafadda mablii keenba sheekada aa sida saxda kuusha xaafadda baabuurka markii liisoo istaajiyo liisaari rabay oo walaale ay macsalaamin hab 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 asiya shushumina alaa khayr ani rajeyna insha Allah ay dhahayaan naayaa toddobaa kugu imaayana waa isku habar oday wacanaynaa waa lagu kala kicinaa ee walaalahay ay dhahayaan.
Aniyo ninkii darawalka baabuurka oo iska lahaa baabuur yaroo ninay saaxiiba yihiin oo kasoo qaatay oo isla socdeen darawal ka ahay, ani asi gadaalaa kori rabna, ma fahantay? Ninkii darawalka ahaa aawihii walaalkiis oo la dhashtay aabaas lagu jeexano warshada baastada intee bambaa ciidan lagu tuuray, walaalkiisoo meedaa loo soo sheegay jidka dhex yaal ninkii darawalka dhaqaadire.
Haye, idinkoo gaarigii saaran?
Anagoo gaariga saara darawalkii marka waa kasoo degnay, wiilka waa la fasaxay, walaalkiis oo cararamo asoo ooynahay waa ka degnay. Ani waxaa la yidhaha iska joog. Ani xaara xabiib, waxaa kugu dhacay asi aad baabuurka gata guriga oo dhowi aa lugeeno. Gurigaa dhan inaad jiiftaa diidoya faan adi.
Haye, wixii baad rabtaa, haye.
Aa walaxaa isoo kabiixaah.
Walaxaa kusoo walaxaa kusoo kabiixa.
Bak iyo bala waa isla dhahan, ninkii waa isla lugeena, kobii maku soco karo, been kuu sheegi maa, kobihii ani gacanta iga qabaan mugta xoogaa ee xusulka gacanta lagu laaba maar dadka oo romantic jila camal. Baakoora xoogaa ka dhigaa, waa cugsaa walaalahe markuu ila lugeynayaa kobihii jidkaa ku siiba adi anoo lii dareemay dacas la-aana ciddi gurigeeda liikay.
Adoo gabadhanoo caroosadoo lugeynaysa ka warama oo kabihiina iska bixisay.
Oo dacas la-aan.
Dhili dhili ku soco, haye.
Kobihii jidka dhexdiisa ku siiba anoo lii dareemay.
Markaa ka waran, marka Nuur gacantiisa wadateen, maxaad dareemaysaa marka adigu xaaladaad waa sidee?
Ee farxadaa dareemaya anoo adduunka waxay la tahay wixii yaal dhan lii siiyey.
Adduunka waxay kula tahay in wixii yaallo dhan lagu siiyey.
Ileen adduunka cariirigiisaa bilaab iyo aan geloya ma ogi, ilaahu ninaa wax ogeynaa cadaabinaa la dheh. Wallahi habeenkaas hadaa ogaalaha mid igu dhici rabto waa ka joogi lahaa, laakiin qadar Ilaahay waa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inta dhexda sii socotay ma sii sheekeysanayseen? Makaaga sii sheekeynay wax caawa dhici rabo?
Walaalahay isla soconay, walaalahay isla soconay. Horta guri ani iima oosa dhigin, dadkaygana wuxuu dhe gurigaa u dhigoo dhe, ma karate way khiyaano. Khiyaanada koowaad iyo beenta koowaadba isla markii habeenka guurka oo liigu soo dareeba bilaabataba, isla markii meesha ka bilaabatay.
Adkaa tahay, haye.
Waa lii soo waday guri walaashiisa, marka aa lii keenay walaashiisa iyo ninkeeda qolkay nooga baxeen. Ilmihii marka dhulkay soo jiijiifiyeen, ayakana qolkii barisadii ilmihii keeneen, ayakana waxay galeen qolka oo ciyaalkay galeen, cidda faamilka micnaha wiilal waxaa u jooga xoogaa waaweyn ayaa u jooga iyo gabdho waaweyn. Maan maamada walaashiisa ilmo waaweyn adi haysatan oo ilmo yaryar ma haysan. Marka aniga asi qolkaa noogala baxay qolka. Marka ani guri waa la yaabana, guri oo waxaa waa duqduq qaabtare qaabtare eh oo nuuc nuuc kale. Ani ma ku qanacsana guriga. Waxaa le walaal waxay tameysaan keenta guriga ma ii gogosh maya ee walaale macaani, ani wax mahaaye cidaadan muddaa qabto walaalkaan waa ku dilaa taa iga wadaweyso ay dhahay. Marka gadaala waxaa balayaas meena isdiyaariyaya inta ii dhex galo wuxuu ii tuugsadaa ku daahman naaga waxaa kudha shumacee keeneen, naaga waxay keeneen kii guri caara caara leh oo waxaan ku dhe laga qaxa oo ebere oo dulduleelo daahmantada lah oo naag islaamid laga soo furaa liigu xira alshumacaa la dhigay. Waxaa la dhigay laba joodariyo sakaraad oo markaa ku jiifata fiiraha dhulka hore ka taabayaan aa liisoo dhigay, hal go' sariira lagu gogolay. Wallahi qisa igu dhacda waa inaa been sheegeyni.
Haye, dhegeyso.
Waxaan ku dhahay guri.
Toban raaco, toban caaro xaafadaas kusoo dardaray daahiyadii iyo furaashadii.
Haa, ani habeenka gurigaas ani asi hooyanay, ani waa ku xanaaqa macnaha guri islaamsa ii keeni aan dhaha, ani ciid gurigeena wuu dhow yahay dhaa waa aadaa macnaha. Markaasuu wuxuu dhahay ayaa igu tiri walaashiisa markaata way dhimata, Allah u naxariisto. Gabadhiyaa gurmad samayso, walaashii walaalkeed difaacday, ayadii xaafadaha u gashay guri hal qolaali ah oo dulduleela istuuki wax loo dhadhajiyey. Waa dareeme guri abaar eh, waa dareeme.
Sorry, inaa lillahi wa inaa ilaihi. Waa nuurka, waa nuurkaagii.
Gurigii haa, nuurkeyga maaha, gulligaa dhintay hadda ima arki kariye.
Haye, ka daayo, waa Kasii hordhicine.
Aan kuu sheegay.
Marka habeenkii koowaad arooska ka waran, habeenkii koowaad jawiga habeenkaa ma isku haysteen? Ma hees ma u qaada habeenkaa laftirkeeda?
Waaba xanaaqsan habeenkaas, jawi maba ii saxnay, waaba xanaaqay.
Oo habeenkaa sacab ka saarta?
Waaba xanaaqsan marka guri guri shiiraayo qaabdaree marka arkaaba qaraftii u kacday.
Oo habeenkaa waad yaa.
Habeenkaas sokor lama cabirin aboob, anaa warka dharka kaaga fiidaa, sokor lama cabirin habeenkaas, lisma fiirin.
Waa Tani waa mucjiso. Maxaa tiri? Habeenkaas sonkor lama cabirin. Adkaata.
Sokor dhan lama cabirin, na iyo wa iyo wax la-aanaa ka dhacday, na iyo wa iyo wax la-aan.
Na iyo wa iyo wax la-aan habeenkaa, guys, sonkor lama cabirin. Kool baad barateen, sonkor baa meeshan la qariidhaa oo la cabiraa. Caawa bilaa, caawunba nin aan balaayo arkin baa balaayo arkay. Caawa un baynu wax aragnaa, caawa un baynu wax aragnay. Ugu dambeyn gurigaasaynu galnay. Waxaa soo qortaan sheekadii Iftin part two. Iftin caadi maaha. Hadda waxaynu gelaynaa daba qeybtii ugu adkay sheekada, waxaynu gelaynaa qeybtii balaayada ahayd. Hal mar like saar intaan weli saarin, please. Iftinna inta u codaysay inay dadka sheekooyinka soo qaada kusoo darno. Waxa weeye marka hadda ka dambe soo furay videoga cusub ee dambe, waxaad soo qortaan "Welcome Iftin". Iftin caadi maaha, wallahi bilahi, she is not caadi. Sonkor lama cabirin bay tiri. Ya waruu cadaaw gabadhani ina mariya. Guys, let's go.